Ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaafado ka tirsan caasimada ka bilaabay olole nadaafadeed oo ay ku doonayaan in ay ku qaadaan qashinka yaalla qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Saakay subaxnimadii hore ayaa la arkayey ururka haweenka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo wata qalabka loogu talagalay in lagu qaado qashinka, islamarkaasina olole nadaafadeed ka wada xaafado ku yaala magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xaafadaha waqooyiga caasimadda. Saare Maxamuud Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Sahre Gurey oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka iyo qaybo kale oo ka mid ah ururka haweenka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey sida u wadaan ololaha nadaafadeed ee ay ka bilaabeen saakay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqada waxay halkan ka socotaa guriga ururka haweenka iyo meelaha u dhowdhow. Waa ururkii haweenka. Waxa ayna shaqadan maanta qabanaya oo u taagan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha jiifa magaalada iyo kuwa bannaanada jira inay nagala qayb qaataan. Shaqada aan qabanayna tan kaliya ma ahan, bannaanada waan ka qabanaynaa, magaalada daafeed waan ka qabanaynaa, sida xarumaha agoomo ay joogaan waan ka qabanaynaa, degmooyinka magaalada hoos yimaadana waan ka qabanaynaa. Haddaba waxaan rabnaa hay'adaha kuwa gudaha ku jira iyo kuwa bannaan ku jira oo maqli muuqaalkeenna waa aan dhegaysanaya inay na garab istaagaan.
Doonaynaa inaan ka hadalno bilic soo celin inaan u samayno magaalada meel daafaheeda, xarumaheeda dhan. Hadda waxaan ka bilownay maanta guriga hooyooyinka ayaan joognaa hortiisa. Awal waxaan wadnay dhowr beri ilaa 3 maalmoodaan wadnay nadaafadaas oo ah bilic soo celinta magaalada. Ururka hooyooyinka waxay meeshaan isugu imaadeen ama ay iskaa wax u qabso ayay samaynahayaan. Wax oo saacidayna ma ay haystaan, wax oo nagu saacideeya ma jiraan. Waxa waaye meeshaan iskaa wax u qabso uun annaka inaan wax uun inta isku dardarnay ama aan xooggeenna ku tabarucayno magaalada ama aan iskaa wax u qabso aan ku wadno oo aan meeshaas aan wadayno. Hay'adaha dee caalamiga waxaa laga codsanahayaa inay dee ka soo qayb galaan iskaa wax u qabsada ama ay taageeraan ururka hooyooyinka.
Waxaan halkaan ololo nadaafadeed ka qabanaynaa annaga oo ah ururka haweenweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan halkaan ololo nadaafadeed rabnaa inaan ka qabanno hadduu Ilaahay idmo. Markaan aragnay bilicdii magaalada sida ay usii dhimanayso, marka aan aragnay bilicdii magaalada sida ay ugu baahan tahay hooyooyinka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, inay u baahan tahay aysan ka maarmin, ayaan waxaan garab hiil iyo hooba aan go'aan ku gaarnay in aan qabanno oo annagu aan nadaafadda dib u soo celinno oo aan bilicda maxay ahayd magaalada aan garabkeena aan maxay u guntano, dhexda aan u xirannay. Wax hay'ada oo naga taakulaynaya ama naga taakeeraya ma jiraan. Annagaa dhexda u xirannay, annagaa u duuban. Waxaan rabnaa inaan bilicda annagu dib u soo celinno. Waxaa la yidhi maxay ahayd dal ninkiisaa iskale, asagaa nadaafadda iskale. Annaga haddaan nahay haweenweynaha maxay ahayd gobolka, gaar ahaan caasimadda degmadan oo maxaa la yidhahdaa caasimadda Galmudug, waxaan rabnaa inaan nadaafadda dib u soo celinno. Waxaan rabnaa inaan maxay ahayd aanan qof bini aadana ku seexan. Annagay nagu jiiftaa hawshaanu, annagaa qabanayna, annagay dhexdu noogu xiran tahay. Waa haddii aanan nahay hooyooyinka ama haweenka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, annagaa u taagan. Wixii tafadalaan leenahay garab nagu siinaya ciddii noo maxay ahayd waan soo dhawaynaynaa. Qof allaale iyo qofkii rabta inay nagala soo qayb gasho, hadday tahay degmo, hadday tahay xaafad, hadday tahay gobol, waa u furan tahay, waa fasaxan tahay. Fadalaan leenahay, soo dhawow, laakiin annagay dhexdu noogu xiran tahay.
Haweenka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano in ay yihiin kuwo madaalayaala ayaa haddana ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay yihiin kuwo had iyo jeerba ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona mar kasta u taagan sidii ay u horumari lahayd caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana ay sheegeen in ololaha nadaafadeed ee ay ka bilaabeen caasimadda ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka nadiifinayaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.